Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbato adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macubkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa Uraa'unaa Gerseeku Sahaajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabqoray. Soomaaliya waa guulaysatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guulaystay. Reer Nabad iyo Nolol waad guulaysateen. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Anigu ha iga hagranina gacantiinna inaad igu helisaan. Aniguna waxaan ballan idinka qaadayaa war xumatashiilka baraha bulshada joogo ee rabo ummadda Soomaaliyeed inay wanaagga ka qariyaan, inaan aniguna wanaagga dowladdannada, Soomaalinimada iyo caalankannaga buluugga ah iyo dowladdannada waxqabadkeeda inaan soo gudbiyo aniguna ka daali maayo. Haddaad muwaadin xalaale tahay oo reer Nabad iyo Nolol ah, waan guulaysannay, waanu ka guulaysannay Imaaraad iyo Kenyaan iyo shisheeyihii iyo sokeeyihii isku dayey inay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamaan. Waan ka guulaysannay. Fadlan reer Nabad iyo Nolol, share gareeya, gaarsiiya. Been walboy sheegaan, annaguna waa taagannahay. Si kastoy beenu sheegaan, annagana runtaan la taagannahay. Idinka waxaa laydinka rabaa inaadan daalin. Share gareeya page-ka, gaarsiiya, meel walba ku tuura. Page-ka Duqbilowna follow garee si aad mar walba ula socotid xogaha iyo xaqiiqda jirto. Anoo Duqbilowe cayaankan baraha bulshada soo galo ee u hadla mucaaradka, ee u hadlaya dagaaloogayaasha, ee u dhawaaqaya mooryaanta Muqdisho carrada dhigatay, xog ma hayaan, waa iska soo galaan. Kuwa u sacabtumayaad aragtaanna waa kuwa qabyaaladaysan weeye oo qabyaaladdu ay lafaa ka gasho, aana ogayn waxa ay qabyaaladdu ay tahay, xataa aan la soconin weyn. Laakiin anoo Duqbilowe social media markaan soo gelayo ama Facebook Live aan soo gelayo, iskama soo galo. Waxaan u soo galaa arrin siyaasi ah. Aniga iskama sheekeeyo, qabiilka anigu aan ka dhashayna kama sheekeeyo. Reernabadii waa ogyihiin. Waxaan ka hadlaa oon bartan u soo galaa inaan wanaagga faafiyo. Haddana waxaan ka hadlaa arrin siyaasi ah. Haddaad og tihiin ood la socotaan Duqbilow waxyaabaha uu ka hadlay ama uu idiin sheegay oo dhan, 88%, 100% idin odhan maayo, 88% waxay noqdeen arrimo siyaasi ah oo jiray noqdeen. Marka waxaa idinka rabaa reer Nabad iyo Nolol, anigu mucaaradka qabyaaladaysan, xataa kuwa aniga ila qabiilka ah ma doonayo, waad ogtahin oo magacyo ila baxeen. Waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo inta wanaagga jecel inaad page-ka Duqbilow ku xirraataan, weliba aad follow garaysaan. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Waxaan marayaa 250,000 oo follower, quarter million baan gaaray, maasha Allah. Goordhowna milyan baan gaari doonaa. Marka reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, share gareeya, gaarsiiya cadaladan, meel walba ku tuura. Waxaan leeyahay halkaa markaan kaga tago carcarti iyo magaranaysaaya reer Nabad iyo Nolol dardaarankaan la qaadanaya, yaa rabaa caawa inaan dhowr qodob idinkala hadlo, dhowr qodob inaan idinkala hadlo. Qodob waa qodobka koowaad, shirkii caawa xalay dhacay ee ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo musharaxiinta isku qabiilka, shirkii dhacay baan rabaa inaan idinka dabageeyo iyo siday wax u dhaceen iyo heshiiskii la gaaray iyo inuu fuli doonaan ka hadlaya. Qodobka labaadna waxaan ka hadli doonaa Deni Bucbuc. Waxaa iga raali noqdo, bil Ramadaan baa lagu jira, hadalkaas iga daayo yidhi. Mudane Deni iyo mudane Axmed Madoobe durbe waxay bilaabeen shuruudihii macno la'aanta ahaa, ayaguna waan ka hadlayaa, xogtoodana waan hayaa. Qodobka ugu dambeeya ku soo gebagabeyn doona waxaa weeye go'aanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo go'aanka ra'iisul wasaare Xafidullah ee Maxamed Xuseen Roble. Soo dhowaada marka, share gareeya, gaarsiiya page wal. Social media waan idiin sheegay oroo Duqbilowe iskama soo galo, ma soo gelayo reerkanagiyo ciddanadii kaca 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 istaagaay koru kaca idin odhan maayo. Marka halka soo fariisanayo waan waxbaan idiin sheegaya oo wallahi been ama haybar aan noqdo Ama anoo ordayo shaqaynaya ha noqoto oo dhidisan, ama anoo cararaya ha noqoto, laakiin nin waxaan ahay wargaleen ah, xoog badan soo aruursado, ummadda la wadaago, iskama soo galo social media. Waana sababta waan gelayaa qodobadan, raali noqdo. Waa sababta, dhagaysta Soomaali Maxamed, gartan idinkaa laydiin dhiibaya. Xataa kuwii social mediaha soo geli jiray, dowladda la taageeri jiray, ama ha naga view badnaadaan ama si kale ha noqoto, ee ciyaar suuqya jira, waa Soolo Bidaar iyo Taaj iyo rag badan. Ayagii CBB da ahaa yaa annagii CBB nagu caayay. Social media ragga habeen iyo maalin iyo islaamaha dhex taagan. Waan gelayaa qodobada wararka, raal noqdo. Waxaa weeye afkaaga haddaad isku ciishid, weligaa waad ciilanaanaysaa. Ee dhegaysta reernimadiina ee social media dhex taagan habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, deg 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 deg, live baan ku jirnaa, ciid baan dhiganay, waan dagaalamaynaa, Farmaajaan ugu daadanaynaa meesha kale. Saameyn ma leh, wax saameyn ah oy leeyihiin male. Anoo Duqbilow, reer Nabad iyo Nolol markii laga tago, mucaaradka qabiilaysan ima daawadaan, laakiin Axmed Madoobe iyo Deni shaashadaha u saarnahay meesha ay degan yihiin guryahooda. Yaan fadhiga shaashadda markaan live saa usoo golo, hadda saacaddan idinla hadla, way daawanayaan. You know why? Because wax xog ah oo buugga ku qoran oo siyaasi ah yaan gorfeynaya, ama waxbaa sii saadaaliyaa oo dhici doono, ama waxaa markaa taagan baan siday tahay u gorfeeya. Waa sababta marka hadalka aad u dhegeysto, waa sababta marka annagoo afar xabe waa aan qaylin jirnay oo farabadneed waa jirtay, oo aan baraha bulshada wada magaranaysaa aan ku farabadneed waa jirtay, laakiin la kala yaac. Kuwii Khayra taageerayay, saaxiibkay abwaankayga Cabdirasaaq Kabayare wakaa maanta Hawiyaha noqdee koranayo Hawiyana shalayna dowladda isla taageer. Waa ninkii yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo Nebi Maxamed meelo iska shabahan. Waa Cabdirasaaq Kabayaraa odhanaya, waa abwaanka saaxiibkay, waa nin wanaagsan, saaxiib baana ninaan aad u ixtiraamo wey. Wakaa maanta Hawiyaha noqday, dowladdii ka tagay. Shiina Taaj markii lacagtii uu magaranaysaa bariga dhexa noqto, wakaa madaxweynihii caaye. Suuro Bidaar wakaa madaxweynihii caaye. Balaayo fara badan baa caayis. Waxa keli ee soo haray waa aniga, dhalinyaro kale oo gabdhe iyo weliba soo haray, special ninka la kari waayey ee weli soo taagan ee la caayay ee wax walba lagu simi waanoo Duqbilow. Hadalkaygaad u dhegeysta. Sababta nimanka madaxda ah ay annaga noo target garaynayaan wiilashanadii, gabdhaha annaga dowladda taageeraysa ee inta yar ah, xataa Salmaan Jamaal oo nin aad u qiimo badnaa ahaba shalay wuxuu soo qoraya CBB. Ma garan kartaa sababta laysu nacsiinaya? Ma garan kartaa? Waxaa weeye wanaagga ha ka hadlina, saameyn male kuwa ayaga qabyaaladda ku taageerayo, kuwa habeen iyo maalin amiirkayga mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caaye, saameyn male. Waan ku dheeraadaa u malaynayaa. Sababta Duqbilow iyo cayaanka buryaha baraha bulshada ay noo leeyihiin, ay isku dayayaan inay hoos noo dhigaan, haddana aan hoos u dhigmayninon kor taagannahay oo aan saameyn u leenahay oo magacyada caayda noolagu bixiy, waxa weeye runta ayaan ka hadalnaa. Markay been sheegaan oy barbagaando sheegaan, ay damcaan ummadda Soomaaliyeed inay wax xun u sheegaan oo qaabdar, annagu waan ka farxinnaa dalka, dadka Soomaaliyeed yaan ka farxinnaa. Waxaan idhaahnaa annagoo nabad iyo nolol ah, waxaa weeye dalkii waa nabad, dhib dhici maayo, madaxweynaha nagaa tanasulaya oo tanasulo badane waad ogtihiin. Markay damcaanba inay qayle kiciyaan, tanasul badane wuu tanasulayaa. Intaasaan ummadda u sheegnay nagu nacin. Hadda maanta mar dhaweyto waan ku dheeraaday, raalli noqdo, qodobadan baan gelayaa. Soo dhawaada, cajalada share garay. Yaan waxaan daawanay nina Doctor Cabdiraxmaan dhahaano madaxweyne aan ahayba kuleey. Meel baan ugu galay oo ka hadlay. Markuu magaceyga Duqbilow soo arkay, wuxuu bilaabay waa madaxweyne u orday kuleey. Magacii Duqbilow markuu soo arkay, wuxuu yidhi: "Haa, cayaanka baraha bulshada, cayaanka baraha bulshada, cayaanka baraha bulshada, cayaanka." Waana madaxweyne u tartamaya, waa nin raba inuu madaxweyne noqdo oo dalka Soomaaliya uu xukumo. Dadkana uu caayay waa muwaadiniin Soomaaliya. Madaxweyne caytamayo markay leeyihiin, nin mas-uula uu leeyahay cayaanka baraha bulshada, kuwii social media ugu jira wax naga qaadi waayeen, ayagoo madaxa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirada aan burinay iyo ra-iisul wasaarayaashaan shaqada ka fiijinay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noqon jira, markay ay leeyihiin cayaanka baraha bulshada, ma nasteexaynayaan, because wixii ay xiraan baan furaynaa. Markaasay waxay nagu tilmaameen inaan xawayaan nahay, waxay nagu tilmaameen inaan nahay dad ayaga ka hoosey, laakiin kama hooseenna eh, waan ka caqli badan nahay, waan ka dal jecel nahay, Soomaali baan nahay. Asaga laakiin waxaa laga rabay si kastoona asaga u maagno ugu dhegno inuu mas-uuliyad qaato, u yidhaahdo: "Duqbilow waa muwaadinkeygii, waa iga fikir duwan yahay, berri baan soo ceshan," inuu yidhahdo. Waa mas-uulka sida lagu yaqaano wey. Laakiin nin aniga iyo social media ka hadlayna, nala xintamayo, nacaay Oo na aflagaadeynaya oo kuwii asaga madaxweynahayga asaga la jiray ee madaxweynahayga aflagaadeynaya yuu halyeeye u yaqaana oo qabyaaladda ka burqaray. Xasanow ceebooday, Doctor Cabdiraxmaanow, maanta waan ku dhegaysanaya, waan ku jiray. Sideed madaxweyne caqliyaraantaas weeye waxa madaxweyne dhowr jeer baad isharaxday kaa. Waan ku dheeraada hadalkaa, dib baan uga soo noqonaya. Reernabadii nolol iyo ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, soo dhawaada, maasha Allah. Waxaan ku soo noqonayaa shirkii ka dhacay maanta Muqdisho xalayto. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, mucaaradkii waxay yidhahdeen Farmaajo isku dhaceen. Alla jeclaa inay dadku isdilaan, isdili maayaane, annagaa idiin sheegayna dhegayst, annagaa idin baraynee dhegayst oo si fiican u dhegayst. Laakiin oo soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro shirkii ka dhacay Muqdisho iyo beesha Hawiye musharaxiintoodii iyo beesha Hawiye dadkii madaxda u ahaa ee labeentu ah ee dowladda ku matalayay oo wada kulmay, wada fariisto. Qaarna musharaxiin bay sheeganayeen, qaarna waxay ahaayeen madaxdii dalka. Waxaa madaxda dalka ka socday madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, ra-iisul wasaaraha dalka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, saaxiibka Cabdiraxmaan Alcadaala iyo raggaas waa siyaasiyiinta. Qaarna mucaarad bay ahaayeen oo musharaxiina iyo raggan dowladda ka socday oo hogaamiyaale. Waxaa kaloo meesha yimid beesha Hawiye labaanteedii, ganacsatadeedii, maalqabeenteedii, dadkii ugu taajirsanaa oo tujaarta ah yaa meesha isugu yimid. Waa la hadlay, waa la gorfeeyey. Inta idaacadda loo soo gudbiyey ma ogiye, wixii lagu wada hadlay baan in yar gudaha idin dhex geenaya, sidii movie-gii baan idin dhex istaajinaya. Nimankii siyaasiyiinta waa wada fariisteen. Waxaa hadalka bilaabay nimankii musharaxiinta, soo dhoweyn, isbarasho, ma garanaysaa, qosol iyo kaftan iyo sawir la iska qaaday, saxaafaddaa loo bixi. Laakiin Duqbulow meel walba waa dhex fadhiyaa, every place. Hadday Garowe noqoto waa dhex fadhiya anoo Duqbulow, hadday noqoto Kismaayo waa dhex fadhiya, hadday noqoto Muqdisho anoo Duqbulow waa dhex fadhiya. Meeshii baa lagu wada hadlay. Nimankii dowladda mas-uuliyiinta ka ahaa ee maamul goboleedyada madaxweyneyaasha ka ahaa ee ra-iisul wasaaraha ah ee wasiirada isugu jiray waa la isu gardhigtay. Dhinaca dowladda waxay yidhahdeen ragga Hawiye ee ka socday, waxay dhaheen: "War annagu dee miyaanan ahayn Hawiye oona beeshan u dhalan? Miyaanan u qalmin in aan dowladda Soomaaliya annagu aan idinku matalno? Miyaanan magaranaysaayee mas-uuliyadda siyaasi ee beesha Hawiye annagu aanan qaadan karin?" Baa raggii la soo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan 7 daqiiqo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuxulow, raggii waa la isfiiriyey. Waxay yidhaahdeen: "Maya, waad u qalantaan, waadna magaranaysaye, waad magaranaysaa, waadna mudantiin inaad nagu matashaan." Waxaa la yidhi marka waayahay, xaaladdu hadday sidaa tahay oo xaaladdu halkaa taagan tahay, annagu soo ma nihin siyaasiyiintii beelaha Hawiye ee dowladda federaalka ka tirsanaa? Haa. Go'aankii annagu aan qaadannay idinkuma soo dhowayseen? Haa. Waxa weeye go'aanka annaga waa naga go'aya inaan 2 sano dalkan oon ku darsi uusan aadin, haddaannu nahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, oo ra-iisul wasaarihii uu yahay, oo guddoomiyihii uu yahay gobolka Banaadir Cumar Filish, oo uu yahay ninka ma garanaysaaye Koonfur Hirshabeelle iyo Galmudug iyo wasiiradii oo markaas Cabdiraxmaan Cadaala aan ka xasuusto. Waan diidnay bay yidhi, go'aankanagana waan caddayn. Waad soo dhowaysay soo maaha? Okay baa la yidhi. Marka 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray baa doorashada lagu aadayaa. Waanu garannay. Haddaad intaas nala garateen ood nala soo dhowayseen, waxaan idinka codsanaynaa baa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhi Cabdiraxmaan Shukuur, ciidamadan aad guryaha saarteen inaad ka saartaan ood meelihii aad ka keenteen dib loogu celiyo, nabaddana laga wada shaqeeyo. Waa taantay soma? Markaasay yidhaahdeen: "Masaa annagu da waad nama teli kartaan, go'aankiina waa soo dhoweynay." Xasan Sheekh Maxamuud waa cebo, wuxuu yidhi: "Ciidamadan annagu meesha kama saarayno ilaa ay doorashadu dhacdo oo teendhadii doorashada la yimaado." Markaasaa la yidhi: "Xasanow, miyaadan nin weyn ahayn? Miyaadan ahayn madaxweynihii dalka soo maray? Intaa haddaan isla qirnay, waxa kale noo dhimanayn sugayno waa maxay?" baa layidhi. "Maya, waa inay doorashada. Sidee doorasho ku dhacaysaa?" baa layidhi, "magaalada markay kala xiran tahay oo dhagaxyo yaallaan oo ciidamo maleeshiyaada ay joogaan, sidee baa doorasho loo aadayaa?" Xasan wuxuu yidhi: "Maya, maya, Farmaajo lama aaminayo, magaraysa, xaaladdu waa Bariga Dhexe, ciidamadan kama qaadan." Adigu baashu hadalku waa socday, yaan idinku daalina. Ugu dambeyn waxaa la yidhi doorasho dhici mayso.
Magaaladanna wafdi imaan mayso ilaa magaaladan amnigeeda la xaqiijiyo. Ra'iisul wasaarahaygaa horreeya. Ilaa magaaladan amnigeeda la xaqiijiyo oo si dhab ee loo xaqiijiyo. Adeerow, dee doorashadan iyo waxaadna raadinaysaan idinkaa diidan baa lagu yidhi. Annagu go'aankanagu waa cad yahay haddaanu nahay siyaasiyiintii Hawiye ee idinku madalaya dowladda federaalka. Dowladdiina waan ku qasabnay inay go'aankanaga nala qaadataa lagu yidhi. Hadalkaas u dhegaysta. Waa inaad ciidamadan guryaha aad saarteen meelihii aad ka keenteen dib ugu celisaan. Shuruud bay ku xireen. Marka anigu meeshii baan idin dhex istaajinaya, inaad si fiican u fahantaan baan doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shukur waa ragga ciidamada hadda meesha ku sugan Muqdisho hogaaminaya wey. Ciidanka joogo meesha uu Xasan degan yahay, Xasan baa hogaaminayo, nimana isku reer yihiin oo Abgaal baa hogaami macnaha ciidankaas weeyaan. Meeshan Sayidka iyo magara xaafadan Siigaale iyo eriyadan Sayidka u dhow ciidamada joogo waa Indha Cadde iyo ninay yidhaahdaan Jacfar oo saaxiibannahay. Jacfar oo inaadaro weli waan ku ixtiraamaya, waxaa weeye aad baan kuu respect garaynaya. Dalka inaan nabad ka dhignaa wanaagsan. Marka labadaa ciidan ee dhinacan kala joogana waxaa kala hogaaminaya, ka amar qaataan Xasan Cali Khayre iyo Dhuxulow oo mataana oo laba amar isla bixinayo, iyo ninka la Cabdiraxmaan Shukuur oo ciidamada Indha Cadde ee asagu ka amar qaataan. Nimankii bannaan ku baxay way soorsooreen, baq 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 baq. Waa la soo noqday. Waxaa la yidhi, ilmadeeraalo, wixii annagu aad nagu eedeynayseen iyo waxaad idinku doonayseen iyo waxaad rabteen waan samaynay. Doorashada dalku waa la soo celiyey, 17 September baa lagu soo celiyey. Annaga go'aankanaga ku hormarnay, waanu caddeennay, waad soo dhowayseen. Inoo qabsoomo, in badan baad noo qabsoomi weyseene. Ilmaadeerayaalow, ciidankan meesha ka qaada, magaalada Muqdishona ha ku soo noqoto siday ahaan jirtay oo ha qaabisha madaxda caalamka iyo madaxda maamul goboleedeeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa soo sooreen iyo Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yidhaahdo Dhuxulow iyo ninkii la Cabdiraxmaan Shukur waa soo sooreen, goorba galeen. Waxay ku soo noqdeen guddoomiyihii gobolka Banaadir Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo ra'iisul wasaarihii dalka iyo saaxiibka Cabdiraxmaan. Ninkaa waa nin oday, waa nin, waana madaxweynaha mustaqbalka. Cabdiraxmaan aniga ku aaminsanaya in adeero macaan. Way ku soo noqdeenoo waxay yidhaahdeen, waxay ku yidhaahdeen, war annagu ciidamada waan qaadaynaa. Hadal warqadaa la kala siixaan doonaa, dhegeysa. Ciidamada annagu waan qaadaynaa oo magaalada Muqdisho siday ahaan jirtay waan ku soo celinaynaa. Laakiin waxay dhaheen, ra'iisul wasaare, ninkaa Cali Guudlaawe la yidhaahdo iyo ninkaa Qoorqoor la yidhaahdo iyo magarasaaye markhaatiyaasha ee cuqaasha ah ee beelaha Hawiye ee ganacsatada beelaha Hawiye oo meesha joogta inuu warqad noo saxiixo ayaanu doonaynaa. Waa maxay baa layidhi. Ciidamadii ma haddana shuruud ku xirtay in la qaado ragga ku xiraa? Waa maxay baa layidhi. Waxay yidhaahdeen Cali Guudlaawe guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabayo ee ka imaanayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle xubnahana laga siiyo. Waa yahay. Waxay yidhaahdeen guddiga Qoorqoor uu soo magacaabayo ee ka imaanayo Galmudug ka imaanayo ayadana xubnahana laga siiyo oo xubnahan ku yeelanno xildhibaanada ay guddiga ka soo xuli doonaan maamulada beelaha Hawiye. Allahu akbar! Walle iyo bille, siyaasadda Soomaaliya waa dhib badan tahay, laakiin Farmaaja raggan ka rayn. Xafidullah madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ka rayn. Dhegaysta hadalkaa, hadalka aad u dhegaysta. Ra'iisul wasaarihii waa yaabay, guddoomiyihii gobolka waa yaabay. Ninkii Qoorqoor ahaa waa nin xanaaq badan wey, waa dhib badan yahay nin Qoorqoor, waa la dheer. Istaago, istaago, kacay, u fariisto, istaago, yiri nimankan jiir iyo doofaar iyo balaayo cuna yaan u malaynaya yiri. Mar waxay leeyihiin doorashada laga sono ma hadda maanay guddiga doorashada waxa wax banaanka la keeni kara maa lagu yiri. Raggii waxa la yiri kaala isdejiya, ilmadeeryaal, miyaad waalantihiin? Macnaha wixii musharaxnimadiinii ood ciidan la soo baxdeen waxaa weeye de bahashi dee qorigii xaaladda arrintuu madaxweynaha xalay sheegay yaad kaga dhabeen rabtaan, ha noqonina. Bal waxaa la yidhi meel dhaxaa isugu nimaadna. Maya ee waxay yidhahdeen guddiga uu Qoorqoor soo magacaabayo ee Galmudug ka imaan doono waa inaan annagu magaraysaa wax aan qojoqojaynaa, guddiga Hirshabeellena waa inaan qojoqojaynaa. Maya, adig intaa laisku mari waayey, odayaashii iyo ganacsatadii beelihii Hawiye waa yaabeen. Waxay yidhahdeen saas siyaasad ma ah sidan iyo saad u dhaqmaysaan Xasan Sheekh Maxamuudo. Weliba waa lagu wada qoslay. Xasan baa laysugu tagoo la yidhi odayee baasho nabadee oo odayee oo oday Soomaaliyeed noqo, madaxweyneed ahaan jirtay, waa maxay dhagaxan dhigan iyo balaayadana ku jirtid? Waa duqbulow wad la xintabaysaa lagu yidhi. Facebook ka soo hadlay xaaladda ma ahee, odaye baa lagu yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud baa marka wuxuu yidhi, war waxaan bannaanka looma saari karo. Okay, uu yidhi, waa dar waa shoorshoore jug jug jug. Ra'iisul wasaarihii raggii baa lagu soo, waxaa lagu heshiiyey marka in hadalkayga qoro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi doonaa meesha la yidhahda Jowhar, Khayrana wuxuu tegi doonaa meesha la yidhahda Dhuusamareeb iyo Cabdiraxmaan Shukur. Xaggaasaa laisu kala qaybin doonaa. Raggu Muqdisho way ka baxayaan, meelahaasi kasoo campaign garayn doonaan insha Allah. Waa la soo dhaweynaya muwaadin walba inuu campaign garaysto oo campaignka uu ka qayb qaato, waa wax aad loogu farxo oo lasoo dhaweynaya wey, maasha Allah. Ugu dambeyn marka Xasan iyo markii la yidhi odaye oo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo ra'iisul wasaarihii la yidhi, war wixii aad doonayseen ra'iisul wasaarihii waa soo dhici, war go'aankaad rabteen iyo in laydinku garab istaago Guudlaawe iyo Qoorqoor waa idinku garab istaageen. War in badan bay nimankan ilmaadeeradan idiin yimaadeenoo tala idinka tugeen ood uga baxayseene, hadda maadaama meesha ugu sarraysay ay gaareen, war ragga ixtiraama, waa rage, idinkuba rag baa tihiine, siday idiin ixtiraamayaan u ixtiraamaa lagu yidhi. Waa laysu gardhigtoo dhaqankii iyo siyaasiyiintii waxaa la yidhi, Xasanow, berrin Hawiye hadduu madaxweyne noqdo, de Cumar Finish yaa hubka ka dhigi. Hadalka aad u dhegeyso, saasaa loo wada hadlay. Waxaa la yidhi, Xasanow, hadduu nin Hawiye berri madaxweyne ka noqdo dalkan, yaa Cumar Finish hubka ka dhigi? Yaa Qoorqoor hadduu xilka ka tago hubka ka dhigi? Yaa Guudlaawe hubka ka dhigi? Yaa rag badanoo Hawiye oo maanta jenaraalle ah oo siyaasiyiine berri hubka ka dhigi? Mahor maxaad doonaysaa, Xasan, oo berri markuu nin madaxweyne yimaado inaad tuumbadan nagu furtid oo berri xaafadaha la qabsado oo siyaasad mabda guud ay noqon weyso oo baashu noqoto sidii canjeeradii lagu dagaalamay? Xasan markii uu isqabtay wuxuu yidhi, maya, waan ogol lahay, ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah, ra'iisul wasaare soo dhawow, go'aankaa qaadatay waa go'aan raganimo le weeye, maasha Allah, doorashada inay dhacdaan doonaynaa. Shuruuddii marka ahayd inay guddo ku dashaa way ka dabci. Waxay dhaheen, ha noola fasaxo oo ha noola xorna ha noolaga dhigo inaan ka dhex campaign garayno. Waa loo fasaxay. Ogaada, Soomaalida iyo reer nabadiina cid walba waa in noola fasaxaa bay yidhaahdeen in odayaasha dhaqanka baarlamaanka soo xuli doona meelahay doorashada ka dhacayso inaan si xor ah oon cabsi ku jirin inaan uga campaign garaysano. Waxaa lagu yidhi, muwaadiniin baa tihiin, waad campaign garaysan kartaan xisbiyadiina, Jawhar baad aadi kartaan, Dhuusamareebna waad aadi kartaan. Taasi waa laga ogolaaday. Ugu dambeyn waxay yidhaahdeen, madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo waa inaad guarantor ka noqotaan oo ra'iisul wasaaraha iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa inaad guarantor ka noqotaan oo guarantee ka soo qaadaan in baarlamaanku arrintaasi hawshaasi ay soo dhammaato, shirkii meesha laisugu yimaado, la is arko, ice breakii marka horeti iyo lagu hadlayo, wadahadalka uu socdaa, doorashadana la aadaa. Marka ayagu anigu maadaama mucaaradku ah Xasan iyo nimanka mucaaradka qorshay wateen ay isleeyihiin waxaa weeye, taga Jawhari baal kale taga, xildhibaanada bartaa ka imaanaya ee magaranaysaa beelihiina ka soo jeedo gacmaha ku dhiga oo idinku midkaa rabtin hala soo diro, sida Axmed Madoobiya Dani. That's not gonna work. That's Xasan, that's sida u shaqaynayso ma. Laakiin mid waa lagu ogol yahay, go there, campaign garayso, codkaaga iyo qofkii kuu soo baxo xisbigaaga xaq baad u leedahay. Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waa one team weeye. Dalkan inay doorasho ka dhacdaana ka go'an, dalkan inay doorasho ka dhacdo ayaa ka go'an. Halkaa markaa raggaa uga tago, way xaaladooda sidaa tahay. Warkay soo saareenna waa arkaysa. Ugu dambeyn wuxuu ahaa in nabadgelyada Muqdisho ciidamadaas waxaa laga aruuriyo, meelahoodii lagu celiyo iyo meelihii laga soo saar lagu bixiyo. Aniguna waa lala hadlo, hadalkii kululaa jooji, hoos baan u dhigay, maasha Allah. Nabadeyntaan marka shaqaynayna, maasha Allah, Muqdishona nabad ka dhigno, carradii xaaqna, wixii dhan la sameeyo, ciidamadii bartoodii lagu celiyo, ra'iisul wasaarihii dib u soo noqdo, Sabtidana madaxweynaha uu tago meesha la yidhaahdo baarlamaanka, ka qudbeeyo, u gudbiyo wixii dhacay, wixii soo kordhay, xaaladdu siday tahay, ummaddana la hadlo, halkaana kala hadlo. Kadibna baarlamaanka ay gacan taagaan oo ay dhahaan, okay, 17-ka September oo shuruud la'aana waa in la qabtaa in la yidhahdo, maasha Allah. Nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shukuur arrintooda halkaasi kusoo dhammaatay. Wax badanna raggu dee hadal igama tegi kara hadda, waa inaan nimanka qafiifiye wey baash, waa dhinaca nabadda aaday naadiya, sidii hore u hadlay uma hadlay. Marka nimanka halkaasaa lagu soo gabagabeeyey inay ciidankii barta ka qaadaan, ayaguna ay tagaan Jowhar iyo Dhuusamareeb, ay tagaan, ka campaign gareeyaan. Hadda odayaashii ay sii shukaansadaan, hadday xaq u yeeshaanna xildhibaanada deegaanadooda ka imaanaya ee macquulgal tahay ay ku guulaystaan. Annagu doorasho xor iyo xalaal baan mar walba doonayna. Xildhibaankay doonaan iyo meesha doonaan ha ugu soo campaign garaystaan, Muqdisho aan la imaan, madaxweyne doona. Madaxweynaha markaa baarlamaanka khudbadda uu ka jeediyo iyo siduu ku kasbado iyo qaabka xildhibaanada ku soo jeesto iyo doorashada ku dhacaysa. Raggu marka nimankan Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Sheekh Shariif xaafidullah hadda waa maqan yahay, laandheer wey. Sheekh Shariif anigu soo idiima sheegin, waan kusoo noqonayaa. Sheekh Shariif intuu dagaalkani waxaan bilaabanin anoo Duqbilowe soo idiima sheegin. Sheekh Shariif dhowr mar bay gaadeen raggan, maray kaga yiirsiyeen, uma wallaahi uma wallaahi kaga yiirsiyeen. Oon ku yidhi madaxweyne, wallahi been, madaxweyne Sheekh Shariif waa jeclay, inkastoon ku tufo oon dacaayadeeyo oo ku dhegdhego, haddana Sheekh Shariif waa madaxweynahaygii ugu horreeyey Soomaaliyeed in indhaha ka soo qaado anoo muwaadin Soomaali in my life, noloshayda. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee magaca Soomaaliyeed igu matalo een indha ka soo qaada meesha la yidhaha Minneapolis 2011kii iyo igu yimid. Waa leen dheer baan u garnay reer Minneapolis wakhtigaa, dadkii Minnesota la deganaa flydatika ba 2011kii wixii ka horreeyey dadkii deganaa. Leen dheer baan jaamacadda Minnesota University leen dheer baan u galnay soo dhoweyntiisii inaan madaxweynaha arko. Ilin baa igu soo istaagtay markaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma hadde Sheekh Shariif hadda qabiilkii qabyaalada iga doonto ma Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo koofiyad sunno ah wato oo celebrate ah oo madaxweynihii dalka Soomaaliyeed ah oo nin culamo ah oo sheekh ah oon aaminsanayn dalkan inuu mid ka dhigi karo, waana ninka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inoo keenay weeye. Sheekh Shariif maasha Allah waa siyaasi, inkastoo ay baasha ku tuureen, laakiin waa wadaad culamaa. Markuu arka baashan ay khaldayaan oo guryaha la fuurayo oo weliba idinka hor dhacoon idinku yiri Sheekh Shariif ay rabaa inay dabaq saaraan oo dagaal oogo ay ka dhigaan, ayaguna ay siyaasiyiin noqdaan oo miitinga ka qadan. Sheekh Shariif wuxuu yidhi wuu go Imaaraadku aaday, lacagii wax buu raasay. Laakiin Sheekh Shariifow, lacagta sideed kusoo geli doonta? Inkastoon ogahay inaad maanta iyo berri iyo goleta ma aqaana aad soo geli doonto Muqdisho, dee inaad isku soo xirxirtidoo sida ismaagalinka caloosha iyo magaranaysaa keliyaha kusoo xirtid doolar lacag boorsee eelboorka kalama soo geli doonto insha Allah dila. Marka halkaasaan kaftanka uga tegayaa. Sheekh Shariif, madaxweyne, waa ku jecelnahay, soo dhowow. Ceebka saliim baa tahay wixii Muqdisho ka dhacay, laakiin Xasan Mooryaan, laakiin ha oran ba lagu yidhi "I have to stop", ma garanaysaa? Aadi waa ka gudbaynaa. Marka waxaa aadaynaa ninka la yidhaahda Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Deni horta meel desert bay taageen, meel cidla ah, meel cidla ah oo aan biyana u dhoweyn, cawsna u dhoweyn, oo hunguriya baad aan u dhoweyn bay horta taageen. Beesha caalamka, Maraykanka oo galabta ugu dambeeyey warqad buu soo saaray oo uu leeyahay madaxweynaha uu ammaanayo, ra'iisul wasaaraha uu ammaanayo, ee maamulada gobollada kaletana uu ammaanayo, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi waa in doorashada 17-ka Sebtembar la aadaa. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa in, ma garanaysaa, arrintaas ay dib uga soo noqdaan oo dib loogu soo noqdo 17-ka Sebtembar. Bilaa shuruudna waa in la saxiixaa oo la fuliyaa oo baarlamaankii lasoo xushaa, madaxweynihii la doortaa. Dowladda Maraykanka baa oranayso iyo beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Deni waxaa weeye, Axmed Madoobe iyo Deni Muqdisho inay ololiyaan hub bay keeneen. Allah, maxaan Soomaaliya jeclahay! Allaanoo Duqbilowe, maxaan Soomaaliya jeclahay on cadow inaan ka dhiciyo on cadow ka ilaashado aan jeclahay, weliba caasimadayda. Axmed Madoobe iyo Deni hubkii ay keeneen Muqdisho iyo hoobiyaasha ay keeneen inay ku ololiyaan ay doonayeen, Ilaahay idamkii dhib kama dhicin Muqdisho. Waa dhacay shaqaaqo yar waa dhacday, laakiin dhib weyn sida ayagu rabeen inay olosho oo meelaha ayaga NGO-yada ay kala xiriiraan ay doonayeen ma dhicin. Maasha Allah, madaxweyne tanasulo badane yaa arrintii u tanasulay. Marka Axmed Madoobe iyo Deni waxaa la yidhi, beesha caalamka waxaa tiri bilaa shuruud, maadaama madaxweynihii iyo dowladdii iyo ra'iisul wasaarihii iyo baarlamaanka ay ka tanasuleen, bilaa shuruud ay ku noqonayaan 17-ka Sebtembar. Iyo Axmed Madoobe iyo Deni waxaa la yidhi bilaa shuruud waa in ay 17-ka Sebtembar saxiixaan, fulintiisana la aada oo baarlamaankii lasoo xulaa oo, ma garanaysaa, madaxweynihiisaa lagu doortaa. Axmed Madoobe iyo Deni marka meesha waxaa ka baxayso ereyga ahaa "madaxweyne warqad qor, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xil ka qaad", waxaasoo dhan baa ka baxayso. Waxaa weeye transparency bay noqonaysaa. Teendhadii baa la imaanayaa, korjoogtaa la keenayaa, idaacadahana waa loo fasaxayaa, all the media. Wax laga qaranaya iyo wax qarsoon, hadalka iga qoro, wax qarsoon iyo wax la qaranaya male. Makarafoonaa lays hordhigayaa sida shirarka caalamiga ee dadka negotiationka heshiiska loo galo yaa loo fariisanaya. Madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan ogolahay oon ku shaqaynayaa oon samaynayaa heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar, waxaan halkaa ku saxiixayaa oo magacayga ku qorayaa oo la leeyahay markhaatiyaashii beesha caalamka ee joogto oo sawira ila heshiis baa la galayaa. Wax qarsoodi ah oo la qarsanayo oo la diidayo oo lala dhuumanayo oo beena ma jirto. Waa qorshaha waa diyaarsanya 17-ka Sebtembar. Wixii Baydhabo ka soo baxayna waa qoranin, waa diyaarsan yihiin. Caalamku dhan oo arkaya inay saxiixaan, saxiixa warqadaha la isweydaarsado oo la yidhaha hebelo warqadii waatan.
Madaxweyne adna warqaddii waatan, hebel adna warqaddii waatan. Warqadaha saa laysu dhaafsado, sideedda nin ee saxiixayaasha hawsha galaan, lagu dhaqaaqa markaasi fulintiisi. Daniyow, marka waan hadlaa, beesha caalamkaa ee keentano bucbuc ee magaranaysaaye ma imaanayn. Indhaha caalamkaa, Daniyow, saa sidaa kuu egay. Meeshanna meel annaga aan kugu talagalnay inaan ku keennay ahayd, meel aan kugu talagalnay in aan ku keennay, because tanaasulkanagii, qabowganagii, ficnaantanadii, quruxdanadii baad aragtay. Dhegaysta hadalka beesha caalamka oo uu sheegayo oo wada kaamarooyin wadato oo macal Duqbilow uu kaamaradiisa wato, yaa markuu saxiixaya la duubayaa ninka la yidhaahda Dani, oo shuruud ku xirrayn oo wax ku xirraysa jir oo laysu fasaxayo oo si toosa ummadda Soomaaliyeedna u ogaanayso. Saxiixa lagu dhufanayo, nin walba halkaa u saxiixayo. Daniyo, marka hadda oohin baa bilada already. Beesha caalamku way imaanaysaa, beesha caalamku weliba way idi kor istaagaysaa, ayadii TV-yadeedii iyo caddaankeedii oo madowgeedii wadato iyo idi kor istaagaysaa. Maalinta uu madaxweynaha laakiin shirka cilaaminayo, maalintaad madaxweynaha shirkiisa diidid, maalinta uu qabta saacad kugu dari maayo. Anaa hadda kuu sheegay, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Sabtida markuu arrintaa ka dhammaado, maalinta hadalkan iga qora Soomaaliya, hadalkan aad u dhegaysto, hadalka dadka siyaasiyiinta, carruurta maaha caytamayso iyo dadka aan hadalladan fahmi karin maaha. Sabtida markuu madaxweynaha uu ka qudbeeyo baarlamaanka ee arrintii cod loo qaado oo dib looga soo noqdo, maalinta Axadda ah ay taariikhdu 2 tahay, May 2nd, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad casuumaad ah oo u fidinaya Axmed Madoobe, Deni, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Laftagareen, maasha Allah, laandheer laandheer dhale Cabdicasiis Laftagareen iyo ma garanaysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir yuu ku ballaminayaa Muqdisho inay isugu yimaadaan caasimadda oo shir la isugu yimaado. Hadday diidaan oy saacad ka soo dibdhacaan, one minute ay ka soo dibdhacaan, de waa one minute iska daa maaline, one minute ay ka soo dibdhacaan, madaxweynaha wuxuu la fariisanayaa maamulada markaa yimaado ee soo xaadiro ayuu la fariisanayaa madaxweynaha. Adduunyada la tusayaa, caalamkii baa la tusayaa iyo Soomaalidii baa dib loo tusayaa. Ilan madaxweynihii intuu wax walba idin tusay waa diideen. Caalamkii, adduunyadii iyo Soomaalidii ayaa la tusaya. Waxaa laleeyahay madaxweynihii shir buu isugu baaqay, maamuladii waa yimaadeen. Kaswadayaasha haddaad diidaan, Deni, Axmedow, wallay bille waa la wada gaajaysay, waad ogteed, qasnada sagxadday maraysaa. Idinkuna cirkaad iska haysaan, bootiya been iyo muqurushaa olola ku jirtaan. Annagaa idin dhaanno oo waxoogoo ma garanaysaaye waxaad isku celcelinna aan haysan. Axmedow iyo Deni, waad ogtihiin, maalinta uu madaxweynaha ku dhawaaqo ee hadda uu warqadda soo saaro ee uu ballanta idiin sameeyo, maalin haddaa kasoo dibdhacdaan, wallaahi inaadan second chance, Axmedow iyo Daniyow, aadan helin. Beesha caalamkana waxay tiri qaswadaha diido 17-kii Sebtembar waa go'aan baan ka gaaraynaa baa layidhi, go'aan cad ayaan ka gaaraynaa. Dowladdana markaas waxaa weeye tanasulaadda ay samaysay inay beesha caalamkana tusto, ummadda Soomaaliyeedna tusto. Ragga diidanayd ummadda marka horetaba in hor loo wado loogu talagalayna ayagay ahayd. Waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamed, weliba reer Nabad iyo Nolol, waan guulaysanay, Soomaaliya waa guulaysatay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa libaax, libaax dhalay wey, waa la xaqirayaa. Qabiil baa markii la siyaasad wax looga qaadi waayey ee aqoon wax looga qaadi waayey Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qabiil baa u kacsantay Xasan Sheekh Maxamuudo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, nin rag inkastoo de ninka ma dayn kara, dee nimankan ma dayn karo, inkastoo le Duqbalo luqadda qurxi aad iyo aad luqadda qurxi lileeyahay, haddana ma dayn karo, waanaan ku dhagaawayey, ciil bay qabanaya. Cabdiraxmaanow, nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, waa maxay qabiilkaa dabada gelis? Ninkan siyaasad, buug, qalin, aqli ayuu heerka ku gaaray, heerkaasuu ku maamuraya. Adiguna meed la timaadi markaad reerka nagiyow godka qotaay, dhulka fuuraay. Haddana arrin baan kugu soo wadaa, nin garree oo uu dilay ninka la yidhi Indhacadde yaa kugu soo socota, insha Allah. Magtiska be Soomaaliya guulaysta, bahashu waa nabad, waan guulaysanay. Reer Nabad Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa wada socdaan. Mucaaradka kuwa baraha bulshada cayaankooda ka taageero annagaa hogaamin meeshan. Annaga wax annagu aan samayno bay filaaqayaan, wax annaga aan samayno oon annagu aan samayno de oon hagaajinno oo annagu aan samayno yay falaanqeeyaan. Shalayna wadarkiisan waa loo caddeeyey. Xasan baa iska hadlay, nacnacnacnac, cid daawatay male.
Cabdiraxmaan baa iska hadlay, nac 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 nac, cid daawatay male. Kuwii caalad bariga dhexeed warar badan baa soo baxay, laakiin khudbaddii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa la sugaayey 6 hour ugu talagalnay, 6 hour. Dalka cid seexatay male, every saqiir iyo kabiir, hadduu Maraykan joogo oo aniga waa Maraykana joogay iyo dhalinyarada, I mean, dadka Soomaaliyeed Maraykan joogo, dadka Soomaaliyeed Yurub joogo, meel walba iyo Soomaaliya, xataa Muuse Bixi aflaaqeey. You see the power the Farmaajo uu leeyahay, Ilaahay siiyo oo natural, xataa Muuse Bixi yaa falanqeeyey. Dhegeyso, waa la falanqeeyey. Taana waxay ku tusaysaa in ninka la jecel yahay, inta necebna inay tahay inta wanaagga Soomaaliya la neceb inay tahay, sababto siyaasigii qabiil buu kacsaday. Siyaasigii Farmaajo caqli iyo buug iyo qalin kula tartami lahaa qabiil buu kacsaday. Reerkanagow kacay, cidanaday kacay, ma jirto. Laakiin dadka annagoo kale ee shacabka ah een awoodda ku lahayn dowladda ee raba inuu dalkanaga uu hagaago, Farmaajo wanaagiisaan ogna, finicanta waan u dhafraynaa, waan u soo jeedinaa. Ayagu markay aqoon iyo caqli iyo buug wax kaga qaadi waayeen, yay ku qabiil ku kicinayaan. Qabiilna waa la soo afjaraya. Waa idin salaamaya, guulaysta, nabadiina loo cajalada share gareeya, gaarsiiya page kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.